Madaxweynahana waxaan leeyahay, qoladan Jibriil tiinka ku jirtay ha nagu soo saarin, maantana mid baa soo magacawday, kuwii horeba leenahay ha laga qaado. Nimanku cadceedda ha u baxaan, halkaa ha istaagaan baan leenahay. Madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda ee beeshan dhexe ku wareertee ay mar walba leedahay uun qolada beesha dhexe hami yidhi saadeer waxa kelideed leedahay ma haysaane. Mid waa hambalyeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xilka qaadistaa iyo magacaabistaa. Waxa weeye, madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa wuxuu asiibay maanta birishadii go'naa raggii isku xidhi lahaa. Kow waxaa ka amaaray dekedaha, maareeyaha dekedaha Mustar Caliyare. Ninkaa uu asiiban leeyahay madaxweynuhu, halkii loogu talagalay buu ninkaasi, halkii uu u qalmayey buu geeyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa nin ka soo bixi karaa, waa nin wax qaban karaa, waa nin isku xidhi karaa Awdal ilaa iyo Saaxil xidhiidhi karaa oo maanta biriishka oo aani jirayn. Ninkaasi maanta waxaan leenahay, dowladdu sidii loogu talagalay ayuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku shaqadii loo doortay maanta horta si dhaba u qabteen. Qodobka waxaan u soo noqonayaa maareeyaha waddooyinka. Bacda raaxa tacab, bacda raaxa buu yidhi, tacab bacda raaxa. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wuxuu isku soo sawirkana soo wada dhigay xisaabiyaha guud ee qarankii la magacaabay iminka. Taasi waxaa loo arkaa, maadaama aan nahay xisbigii Kulmiyaa nahay anugu ee macaaridka ahaa, maanta waxaa loo arkaa inuu ninkaasi waxna taray uu dadka baraarujiyadii. Madaxweynahana waxaan leeyahay, qoladan Jibriil tiinka ku jirtay ha nagu soo saarin, maantana mid baa soo magacawday, kuwii horeba leenahay ha laga qaado. Nimanku cadceedda ha u baxaan, halkaa ha istaagaan baan leenahay madaxweyne. Taasina waa taa. Qodobka saddexaadan ka hadlayaana waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee beeshan dhexe ku wareertee ay mar walba leedahay uun iskaga kaalay laleeyahay. Aaqil maalin dhowta hadlaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaalo madaxweyne iskaga kaalay Cabdiraxmaan buu yidhi. Aaqil Axmed in la yidhaa uu qaldamay meesha male adeer, waa nimankii birta ahaayee adeer meel walba ku jiray. Nimankan uu iskaga kaalay leeyahay, waad garatay, ee garabkayaga ahaa. Waxaan leenahay markaa saa kuma shaqaysiday, qarankaad u shaqaysaa, qarankuna waa qaranka ku dhisan yahay gobolka Awdal ayaad ka soo jeedaa. Cabdiraxmaanoo sidaa doonta u soco, sidaa doonta u socaan ku leeyahay. Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaale siduu doonaha u socdo, waa nin siduu doono u socon karaa adeer, oo ninna marti u hayn, Hargeysuuna marti ku hayn, Burcuuna ku hayn, Booramuna ku hayn. Marka waxaan leeyahay, waa nimankan danaa isku keen galay, danaha isku keen galay hayna kala gurin adeere. Miyiriya qolada beesha dhexe ha miyirisa adeer, waxa kelideed leedahay ma haysaane, waxaan wada leenhaan haynaa.